الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan inoo socday waxa weeyaan macadka Al-Ummah, barashada cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan waxa weeyaan faraca uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaynu soo soconay barashada yacni Excelka, inagoo yacni ganacsiga qaabka loogu shaqeeyo insha Allah wax ka tilmaamaynay ee lagu xisaabiyo, sida Xuseen Digaag kambanigiisa oo bakhaara ayaynu insha Allah ku xisaabinaynay alaabtii iyo nooceedii iyo tiradii aan soo qaadnay, calaa xabo waxay ku joogtay iyo totalkii baan maraynay. Bartan waxaan ka bilaabi doonaa waxa aan yacni iibiyey. Waan iska soo gaabsanaya, macnaha waxaan iibiyey iyo waxaan sii siiyey. Oo mithaal, waxbaan soo iibsa, intanaan soo qaatay oo intan igu joogtay, waana sii iibin doonaa, waxna waan sii siin doonaa. Intaasaa igu socota tableka. Waxaynu leenahay markaa waxaan iibiyey tusaale ahaan 600 ee kiisha soo qaatay, waxaan ka iibiyey 500 oo kiish. Waxaana sii siiyey baan leeyahay. Mithaal ahaan wixii aan sii siiyey waxay noqonaysaa $5 bay igu joogtay, aniguna waxaan sii siiyey $10 ayaan sii siiyey. Halkana waxaa markaa ka qorayaa total oo noqonaya totalkaasi, bimacnaa waxaan sii iibiyey iyo waxaan sii siiyey, oo macnaha la isku dhigto waxaan sii iibiyey iyo waxaan sii siiyey. Marka waxaan odhanayaa waxay la mid tahay intan oo lagu dhuftay shift iyo number eight-ka intan, equal baan leeyahay. Wakaa kanna tusaale ahaan waxaan sii iibiyey, kasoo qaad 700 baan soo qaatay, 700dii boqolba waan sii iibiyey. Kanna waxaan soo qaatay 500, shantii boqolba waan sii iibiyey. Kanna waxaan soo qaatay 900, waxaan sii iibiyey 800 baan leeyahay, ama 700 ayaan sii iibiyey. Kan waxaa igu joogtay calaa afar, waxaan sii siiyey $7. Kanna waxay igu joogtay calaa saddex, waxaan sii siiyey $6. Kanna calaa sideed bay igu joogtay dollar, waxaan sii siiyey calaa $10. Qaybta markaa iyadna saas ka soo jiid, totaladii weeyaan dambe, totalkii dambe. Kan waa totalkii dambe oo wuxuu noqonayaa totalkan dambe, macnaha waxaa wada socda reesamaalkaagii. Kan iminka waa reesamaalkaagii oo khaasa oo waxba ay la socon, kanna waa reesamaalkaagii iyo faa'iidadaadii wada socda. Waxaan kusoo saari doonaa qaabka xagga weliba haddana wixii baaqi baan leenahay halkaa, alaabta baaqi ka noqday ee aan la iibinin, wixii alaabta baaqi ka noqday aan la iibinin ayaan halkan kusoo saaraynaa. Saa waxadhee waxaan rabaa inaan tableka horta iska geliyo. Waxaan tegayaa markaa baaqi wuxuu kusoo baxayaa alaabta aan soo iibsaday, alaabta aan soo qaatay. Iminka tusaale 600 ee kiish baan soo qaatay, maxaan sii iibiyey? 500 baan sii iibiyey. Marka waxay noqonaysaa halkan waxay la mid tahay alaabtan aan soo qaatay ayaan ka jarayaa wixii aan alaabtii aan soo tiradii aan soo qaatay baan ka jarayaa tiradii aan sii iibiyey, equal. Waxaa baaqaya noqday 100 kiish baa ii baaqaya, waayo 600 bay ahayd, 500na waan iibiyey. Qaybaha kale iyaga maxaa la sameynaya? Iska soo jiido, saa u soo jiid. Kan waa zero, waa la wada iibiyey alaabtii. 700 buu soo qaatay, 700 uu iibiyey. Kanna waa zero, saas oo kale 500 buu soo qaatay, shantii boqol uu iibiyey. Wakaa kan waxaa soo haray 200 oo kiish, waayo 900 oo kiish buu soo qaatay, 700 oo kiishna wuu iibiyey. Waxaa soo haray markaa intana soo hadhay. Waxaynu raacin doonaa insha Allah faa'iidadii iyo khasaarihii alaabtaada, macnaha faa'iidadeedii ama alaabtaada khasaaraheedii. Iyadana saadhe saa usoo highlight garee, qowska si aan ugu xidhno. Waxaan tegaynaa halkan ku dhufo, kadib waxaan leenahay yusaawi waxay la mid tahay faa'iidada khasaare. Maxaa ka imanayaan? Totalkan dambe ayaa laga jarayaa, waxaa laga jarayaa totalkii hore oo kana. Kadib equal, faa'iido maxay noqotay? Kani maxaad faa'iiday? 2000 ayuu faa'iiday ninkaasi. Qaybahana hoos usoo jiid, saa u dheh. Kan waxaad saad aragtaan.
Minus buu geliyey kan oo labadaa boqol baa alaabtii ku fadhiisatay. Saa daraaddeed maadaamuu 900 soo qaaday, calaa sideed ba ahayd, intaasay noqotay. Wuxuu iibiyey 700. Markaa min $10 buu sii waday, $2 baa u saarnaa. Kadib sagaalkii boqol labadanaa ku fadhiistay, laba kiish baa ku fadhiisto, markaa 200 buu khasaaray, oo dee labada boqol ee kiishaa ku fadhiistay buu khasaaray. Haddii aan idhaahno imika halkan sagaalkii boqol buu u wada iibiyey, halka haddaan idhahdo toddobada boqol waxa uu sii iibiyey waa 700. Haddaan idhahdo wuxuu sii iibiyey sagaalkii boqol buu sii iibiyey, haddaan idhahdo oo halkaa ku dhufto, muxuu sameynayaa? 1800 buu faa'iiday, saad aragtaan. Kaana insha Allah ganacsigan kusoo koobi doonaa. Waad mahadsantihiin. Oo walaalkii Macalin Cabdiqaadir. Insha Allah intaan mar labaad kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waad mahadsantihiin, jasaaka Allahu.